Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kaiira. Darsigeennii hore waxaan baraarujinayaa markaan tilmaamayey maa jumica bialifin watain masiidatayn, waxaan nidhi waxaa laga keenaa abwaab 5 ilaa 6 la gaadhsiiyo. Wagayru daa musallamun linnaaqili. Intaasi ma tusinayso musamihii, musamaa bihigii, ciddii loo bixiyey kan. Maa fiihi taw taaniith kow, iyo maa fiihi alifu taaniith oo laba nooc iyadu sii kala noqonaysa, iyo mudakarka musaqarka ee maalaayacqilka ah, iyo calamka mu'anathka ah ee laa calaamata fiihi, wax calaamada aanay ku jirin, iyo wasfiga uu leeyahy mudakar kayru caaqil. Intaa wixii ka soo hadhay ee haddana sidii jamac mu'anathu saalim ama maa jumica bialifin watain masiidateyn loola dhaqmo, waxaa loo daynayaa cidda soo naqlisay ee carab ka soo naqlisay. Yacni qawaaciddii yaanu shanta intan baaba aanu ahaanine, laakiin sidiisaa lagu daynaya. Halkaa ma fahantin? Marka waa halkuu leeyahy wagayru daa musallamun linnaaqili, ee maaha macnaheedu musamaa bihi inuu jiro. Halkaasoo midaan fahm. Wagayru daa musallamun linnaaqili waay, oo markuu yihi waqishu fi dita, waa wixii ay ta'du ku jirtay soo maha. Wanaxwu dikraa iyo saxraaga xagga dambe uu ku sheegayna waa alifu taaniidkii soo maha. Wa dirhamin musaqarinna waa maxay? Mudakarkii musaqarkaa soo maha, maalaa yacqilka ah waay. Wa zaynabinna waa mu'anadkii laa calaamata fi mu'anadkii macnawiga ahaade waay. Wa wasfu kayri alcaaqilina waa wasfigii mudakarku lahaa ee kayru caaqilkaa soo maha. Intaa wixii ka soo hadhay, wakayru daa, intaa wixii ka soo hadhay musallamun linaaqili, qofka carab ka soo naqliya idhaahda carabi saasay u isticmaashay baynu u daynaynaa weyaan macnahe, oo naqligaa lagu daynaya. So halkaa lama fahmi waay. Qaala almusanifu raximah llah: wamaa laa yansarifu, ay wailaa maa laa yansarifu, kii aan sarfoomaynin mooyaane, fayujaru waxaa lagu jarayaa huwa oo ka aan sarfoomaynin bilfatxati, fatxadii baa lagu jarayaa. Naxwu tusaale, wadalika naxwu biafdala minhu, marartu biafdala minhu, waxaan soo maray mid isaga ka fadli badan. Ilaa maca alalifi, ilaa maca al, al inuu la jiro mooyaane ou mac la yahay kan maalaayansarifki. Wadalika tusaale naxwu bilafdali oo kale weeye, aw ilidaafati, ama idaafa inuu la jiro. Wadalika tusaale naxwu biafdalikum oo kale weeye. Halkan sheekhu raxmat ullaahi calayhi wuxuu ka bilaabayaa albaab alkhaamis oo mima kharaja can ilasl. Waxaynu ku jirnay abwaabtii niyaabada ee calaamaddu ay noqonaysay calaamadaan asal ahayn, laakiin calaamad niyaaba ay noqonaysay. Abwaabtaasi afar ka mida baynu soo dhiganay, kii shanaad ayuu iminka gudagelaya oo ah maalaayansarifka. Maalaayansarifka, ismiga maalaayansarif ama ha ahaado ismi mufrada ama ha ahaado jamcu tagsiir, labadaasuma maalaayansarif yeesha soomaha asmaada. Ismiga maalaayansarif hore waxaynu usoo dhiganay, sheekhuna uu sheegi doonaa inuu yahay maa fiihi cilataani farciyataani min cilali tiscin aw waaxidat minha taquumu maqaamahuma. Waa wixii sagaal cilo ay ku jiraan. Sagaalka cilona waa inagii hore usoo dhiganay, gadaalna uu inoogu keenayaa baab gooniya uu maalayansarifka ku keenaya, ama cilo labadii cilo booskooga istaagaysa. Marka maalayansarifka waa ismi kastoo mucraba oo shabahay ficil. Asalku waa inuu ismigu munsarif yahay, laakiin haddii uu ficil shabaho wuxuu noqdaa hayru munsarif ama maalayansarif. Ismiga maalayansarifkii wuxuu shabahay ficil, sababtuu u noqday maalayansarif waa saas, oo wuxuu ka shabahay ficilka laba cilo ayaa ku sugan, ismiganna laba cilo ayaa ku sugan. Labadaa cilo hore waxaynu usoo dhiganay cilatun tarjicu ila allafdi wa cilatun tarjicu ilaa eesh? Ila almacna. Ciladii waxay u noqonaysaa xagga lafdiga, ciladina waxay u noqonaysaa xagga macnaha. Ficilkana sidaas oo kale waxaa ku sugan cilataan, laba cilaa ku sugan oo labaduba farac ah, oo labaduba midna ay u noqonayso lafdiga, midna ay u noqonayso xagga macnaha. Marka haddii lagu weydiiyo ficilka labada cilo ee ku sugan ee uu ismigu uga ekaaday waa maxay?
Labada cilo ficilka ku sugan waxa weeyaan cila lafdiga u noqonaysaayo ficil kastaa ishtiqaaq buu leeyahay, meel asal ahaan laga soo qaatay oo isagu waa farac. Ishtiqaaqiisu waa maxay? Masterkiisa, soo ma? Daraba haddii lagu dhahda asalkeedii keen, maxaa odhanaysaa? Waa darbun, soo ma? Darbunna waa master de, waa ism waay. Qatala haddii lagu dhahdo keen asalkeedii, maxaad odhanaysaa? Min alqatli buu ka yimi, soo ma? Qatlun, soo saa ma? Waay. Marka ficil kasta ishtiqaaq buu leeyahy, meel laga soo dhambashay oo ah masterka, oo ah maxay? Masterka. Marka waa farac, ficilku waa farac, masterkuna waa asalkii, soo ma? Halkaas waa cilatun tarjicu ila allafdi, soo maha? Soo halkaa lama fahmi? Oo waa ishtiqaaqi. Cillad labaad oo xagga macnaha kaga sugan ficilka baa jirto, xagga macnaha u noqonaysa oo ficilka ku sugan. Taasi waxa weeye ixtiyaajka. Ficil kasta wuu baahan yahy, ficil kasta wuu baahan yahy. Oo muxuu u baahan yahay? Dee ficil kasta wuxuu u baahan yahay faacil. Dee ficil kasta waa inay jirto cid samaysa. Faacilkaasi ama madkuur ha ahaado, faacil caadi ha qaato, ama hayru madkuur ha ahaado, meeshaa laga jaro, naayo faacil hala keenay. Ficil bilaa faacil ma dhici kara? Iska dhacdo la sameeyo, iska ciddii samaysa aanay jirin, ma dhici kartaa? Maya. Marka ficil kasta muxuu u baahan yahay? Faacil buu u baahan yahay, dee cid samaysay buu u baahan yahay, sooma? Halkaasina waa cilatun tarjicu ilaa eesh? Almacna. Waa cillo u noqonaysa xagga macnaha. Shayguna inuu baahdo iyo inaanu baahanin, asalku waa inaanu baahanin, sooma? Faracuna waa inuu baahdo. Marka ficilkii halkaa waxaa ku jira laba cilo oo labaduba farac ah: ishtiqaaqi oo faracoo dee kii uu ka soo laga soo ishtiqaaqay, laga soo dhambashay ee lagala soo baxay ka farcamay, iyo baahida iyo ixtiyaajka uu baahan yahay oo farac ah, oo farac ka ah inaanu ahayn midaan baahnayn. Soo halkaa lama fahmin? Labadaa cilo waa laba cilo faraca, soo maha? Midi waxay u noqotay xagga lafdiga, midna waxay u noqotay xagga macnaha. Ficil ismiga haddaba maalayansarif noqonayaana wuxuu u eekaaday ficil ayuu u eekaaday. Wuxuu uga eekaaday inay ku sugan yihiin ismiga maalayansarifka laba cilo farciyataana, laba cilo farciyataana, labada cilo farciyataan. Iyo sidoo kale labadan cilo midi waxay u noqonaysaa xagga macnaha, midina waxay u noqonaysaa xagga lafdiga. Miyaanay markaas ku ekaan ficilka? Halkaa ma la fahmo? Oo sidaas maaha macnaheedu inuu uga eeg yahay ishtiqaaqa iyo ixtijaaj, waayo cilooyinku way fara badnaayeenba, soo ma? Laakiin waxaa laga hadlaya xagga in mid waliba uu baahan yahay ama mid waliba uu ay ku sugan tahay cilo farac ah oo asal kale farac ka ah. Su-aalkaa lama fahmin? Oo cillo waliba ay u noqonayso midna lafdiga, midna xagga macnaha. Marka ismigu sidaasuu maalayansarif ku noqday. Halkaasoo lama fahmin, culimo? Waay. Ismiga maalayansarifkaa hal mar buu, hal xaalad ayuu niyaabada geli jiray. Halkaa xaalad waxay ahayd xaaladda jarka, xaaladda jarka ama khafdaha ayaanu aqbali jirin in la kasriyo, oo halkii kasraha ay wakiil ka noqon jirtay fatxe ay wakiil ka noqon jirtay. Waay. Marka halka xaaladunbuu niyaabo gelaya, labada xaaladood ee kale niyaabo ma gelayo. Marka la leeyahay shaygani waa maalayansarif, insha Allahu tacaala iyadoo faahfaahsanna waa inoo iman doontahay. Macnaheedu ma waxa weeyaan kasra ma aqbalayuunba, mise tanwiinna ma aqbalay, mise labadoodaba waa looga jeedaa? Khilaafka ku jira halkeedaynu insha Allah baabkiisa markaynu gaarno inu ku arki doono. Qaala shaarixu raximah llah, marka wuxuu matnigana ku sheegay in lagu jarayo fatxe, sooma? Biafdala minhu, sooma? Waxa uu yihi laakiin laba xaaloo laga soo reebu sheegay. Hadduu alif iyo laam wato, wuxuu aqbalayaa kasradii uu aqbalay. Haddii uu wato idaafo uu galo iyadana oo mudaaf uu noqdo oo mudaafu ileyhi uu ka dambeeyo, iyadana wuxuu aqbalayaa kasradii. Waadix, sooma intaas? Waa qaala shaarix: albaab alkhaamisu, baabkii shanaad ee mima kharaja can ilasli ka mida waxyaabihii asalka ka baxay, waa maa laa yansarifu, waa shaygii aan sarfoomaynin ama ismigii aan sarfoomaynin. Wa huwa kaasi maa fiihi cilataani, waa kay ku sugan yihiin laba cilo oo farciyataani, labaduba farac ah oo aan asal ahayn, oo min cilalin, cilalka xaggii ka ahaaday, cilalkaasoo tiscin sagaal ah, aw waaxidatun, ama mid ay ku sugantahay, minhaa ka mida sagaalkaasi, oo taquumu istaagaysa hiya oo waaxidadii maqaamaha Maqaamahaa mise maqaamahumaa buu idin qoraya? Istaagaysa booskii labadoodaas. Waay, labadoodaa booskoogii istaagaysa. Waay, fal awalu ka koowaad oo ah in laba cilo ay ku sugan yihiin oon hal cilo ku sugnayn, waa ka Faatimata oo kale. Fa ina fiihi, waayo waxaa ku sugan Faatima altacriifa baa ku sugan, cilada tacriifka iyo wata'niisa dhadigeynta, waa ismigii inade. Fa ina fiihi, fiihduna waa khabarkii oo soo taqadum. Fa ina fiihi waxaa ku sugan altacriifa baa ku sugan, tacriifkii iyo wata'niisa baa ku sugan. Wahumaa labadoodanina cilataani waa laba cilo farciyataani faraca, oo taaniidku muxuu farac ka yahay? Mudakarnimadii sooma hade. Haye, tacriifkuna nakiranimadii de, ilan asalku waa nakire, marka laba farac soo maha. Waay, wahumaa cilataani laba cilo weeyaanoo farciyataani labaduba farac oo can itadkiiri, waxay can itankiiri nakiranimadii bay ka yihiin farac oo tacriifkuu ka yahay, iyo watadkiiri tadkiirkii. Wathaani ka labaad ee ay ku sugantahay cilo istaagaysa laba cilo booskood, nax waxau tusaalaa masaajida wa masaabiixa baa u tusaalaa. Fa inahumaa labadoodani jamcaani waa laba jamac, waljamcu jamacuna farcun wuxuu farc ka yahay can ilmufradi, mufradkii sooma. Waayo, wasiiqatuhumaa siiqadooduna siiqatu muntaha aljumuuc weeye, jamacyadu halkay ku dhammaadaan siiqadoodii weeye. Wa macnaa haada, oo maxaa laga wadaa siiqatu muntaha aljumuuc? Wa macnaa hada warkaa macnihiisuna ana mafaacila, mafaacila iyo wa mafaaciila waa labadaa siiqee. Waqafat iljumuucu, jumuucdii waa istaagtay, cindahumaa agtooda istaagtay, oo haddii jamaca kelmadda lasii jamciyo oo ay soo gaadho mafaacila ama mafaaciila lama sii dhaafin karo, halkaasay ku istaagaysa. Wantahad waa ku dhammaatay, ilayhimaa labadooday ku dhammaatayba jamacyadiiba. Falaa tatajaawazuhumaa labadoodaa dhaafi mayso, oo falaa yujmacaani lama jamcinayo maratan ukhraa mar kale lama jamcinayo, bikhilaafi hayrihimaa waxaa arrinta wadalika xaasilun bikhilaafi hayrihimaa, arrintaasina waxay ku xasilaysaa qeyrkood wixii khilaafsan, yacni siiqaadka kale jamacu leeyahay ee labadoodan khilaafsan oo min aljumuuci jumuucdii ka mid ah. Fa inahu qad yujmacu waxaa dhici karta in la jamciyo ka siiqada aan mafaacila iyo mafaaciila ahayn in la jamciyo. Wadalika tusaale taquulu waxaad odhanaysaa kalbun, kalbun waa mufradkii soo maha, maxaad ku jamcisay? Aklub. Aklub waa sii jamcin kartaa, waayo siiqada mafaacila ama mafaaciila ayaanu ahayn. Ka falsin wa aflusin, iyo sida falsin iyo aflus oo kale, waa lacagti iyo lacago. Uma taquulu kadib waxaad odhanaysaa markaad sii jamciso aklub waxaad odhanaysaa akaalibu. Maxay gaadhay iminka? Mafaacilu soo ma? Halkaa ma sii dhaafi karto. Walaa yajuusu ma banaana fii akaaliba kuma banaana an yujmaca in la jamciyo bacdu, ay bacdu dalika intaa kadib in la jamciyo. Wakadaa saasoo kale acrubun, acrubun waa jamc soo ma? Jamcu carabi waay. Wa acaaribu, haye, acaaribu waa mafaacilu soo ma? Halkaa lama sii dhaafin karo. Falaa yajuusu ma banaana fii acaariba inaad tidhaahdo an yujmaca in la jamciyo ma banaana, kamaa yujmacu sida loo jamcin karo aklubun calaa akaaliba loogu jamcin karo, wa aasaalun, aasaalun loogu jamcin karo calaa asaa'ila, asaa'ila waay. Asaa'il waa jamcu usulin ama asiil kii la idhaaho waa isku midun, waana maa bacda salaati alcasri ila alguruub, laga bilaabo salaada casar ilaa iyo intaa ay cadceedu dhacayso ayaa la idhaha. Fakaana aljamca waxaad moodaaba jamci qad takarara inuu soo noqnoqday fiihimaa dhexdooda uu kusoo noqnoqday, oo fanuzila la dejiyey fiihimaa dhexdooda uu kusoo noqday. Labadee buu sheegaya damiirkan iyuu noqonaya muanadkii labada siiqo ee mafaacila iyo mafaaciila. Fanuzila waxaa la dejiyey labadan siiqo lidaalika arrintaa darteed mansilata jamcayni, laba jamac booskood baaba la dejiyey. Wakadalika waxaa saasoo kale kula mida saxraau baa kula mida, waxublaa baa kula mida. Faina fiihimaa labadoodan waxaa ku sugan ataaniiu, taaniis bilalif oo keliya sooma, waana cilatun taquumu maqaama alcilatayn sooma. Waay, wahuwa taaniidkuna farcun wuxuu farc ka yahay can itadkiiri, tadkiirkii buu ka yahay. Wahuwa taaniithun waana taaniith laazimun laazima. Fanuzila waxaa la dejiyey luzuumuhu laazimitaankiisa waxaa la dejiyey mansilata ta'niitin taani, mansilata ta'niitin dhadig booskii, taaniidkaasoo thaanin labaad. Walihada albaabi buu yihi baabkan waxaa u sugnaaday makaanun meel baa u sugnaatay oo yaatii uu inoo iman doono sharxuhu sharaxiisu fiihi dhexdiisa uu inoogu iman doono in shaa allahu tacaala.
Waa intaa yara uu sheegay un baynu markaa ku kaaftoomaynaa. Wuxuu halkan sheegay sheekhu maalaayansarifku inuu yahay wixii ay ku sugan yihiin sagaal cilo. Sagaalkaa waxaan jeedaa laba cilo oo farac ah oo ka mida sagaal cilo, ama hal cilo oo istaagaysa booskii labada cilo. Wuxuu tusaaleeyey shay ay ku sugan yihiin laba cilo oo farciyeytaana, waa Faatima. Waxaad ohanaysaa marartu bifaatimata, waa maa laa yansarif, waayo laba cilaa ku sugan. Labada cilo waa maxay? Waa altaaniithu waaltacriif, inay dhadig tahay iyo sidoo kale tacriif dee sooma inay macrifo u yahay. Labada cilabana waa farac, ma asalba ma waa farac. Dee ta'niidku wuxuu asal u ah tadkiirka, dee mudakirnima ayaa asalka ah. Waay, tacriifkana asal waxa u ah tankiir baa asal u ah. Marka asalkii bay ka soo guddoomeenoo farac bay yimaadeen. Wuxuu tusaale u keenay iyadana maa yaquumu cilo ama cilo istaagaysa maqaama alcilatayn, laba cilo booskood. Labay ahayd taas, waa siiqatu muntaha aljumuuc iyo alifu alta'niith, soo ma labadaasi ah. Waay, siiqatu muntaha aljumuuc, siiqatu muntaha aljumuuc baan ka horeyn. Maxaa looga jeedaa siiqatu muntaha aljumuuc? Laba siiqa iyo laba qaab haddii uu ismigu ku yimaado waxaa la odhanayaa siiqatu muntaha aljumuuc. Waa siiqada mafaacila iyo siiqada mafaaciila. Waa midna waa shan xaraf, midna waa lix xaraf. Ta hore xarafka koowaad wuu fadxisan yahay, xarafka labaadna wuu fadxisan yahay, xarafka saddexaadna waa alif, xarafka afraadna wuu hoos dhigan yahay, ka shanaadna waa maxalulicraabki. Tusaale masaajida, xarafka koowaad ma fadxisan ma haye, ka labaadna ma fadxisan sa haye, ka saddexaad alif ma yahay masaa soo ma, ka afraadna ma kasrisan waa ji, waa adiga arkay soo ma, ka shanaadna de waa maxalulicraab masaajida. Waay, siiqada qeybteeda labaad waa mafaaciila, waa lix xaraf yadu. Xarafka koowaad wuu fadxisan yahay, xarafka labaadna wuu fadxisan yahay, xarafka saddexaadna waa alif, xarafka afraadna wuu kasrisan yahay, xarafka shanaadna waa ya sukuunsan, xarafka lixaadna waa maxalulicraabki. Isagu da isbedbedeli karaa xarakadiisu. Waayo, waxaa u tusaalaa masaabiixa, soo isku miisaan ma waay. Iminka miisaankii lama barateen si loo miisaamayay xarakaadka, waxaa laisla eegayaa xarakaadka iyo sidoo kale xuruufta laisla eegaya, soo ma waay. Haddaba siiqadani waxay istaagaysaa siiqatu horta muntaha aljumuuc maxaa looga jeedaa? Wuxuu yihi siiqatu muntaha aljumuuc dee halka macnahaba siaad ka dareemayso waa halka ay ku dhammaadaan jamacyadu. Ismiga waa la jamcin karaa, laakiin markuu soo gaadho mafaacila ama mafaaciila ma bannaana in halkaasi lasii dhaafi, halkaasi ku istaagay. Tusaale ahaan imika kalbun soo mufrad maaha, maxaa lagu jamciyaa? Aklubun, soo ma? Aklubun, aklubun macalaa siiqati muntaha aljumuucba ama calaa wasni mafaacile iyo mafaaciile meeta ma aha, sooma ma aha. Halkaa waad kasii jamcin kartaa. Maxaad kusii jamcin kartaa? Akaaliba, soo ma? Akaaliba, akaaliba markaad kusii jamcisay muxuu gaadhay? Mafaacilo buu noqday, soo maa? Halkaa ma dhaafin kartid. Su-aalkaa lama fahmin, halkaa lama dhaafin karo. Tusaalayaasha kale u keenayna waa lamid. Waay, markaa siiqatu muntaha aljumuuc saasaa laga wada. Siiqadani waxay istaagtaa keligeed ayay sarfidaa oy diiddaa maxay? Cilada ama sarfiga ay diiddaa. Waay, dee innagu waxaynu doonaynay in laba cilo meesha yimaadaan, soo maha? Iyadaa laba cilo u dhiganta. Siday ugu dhigantaa? Sheekhu wuu sheegay siday ugu dhigmaysa laba cile. Wuxuu yihi siday ugu dhigmaysaa waxa weeye, mar horta markaynu nidhaahno waa jamac bay nidhi, soo ma? Dee jamacu miyaanu farac ahayn? Cillo farciya miyaanu ahayn? Soo cillo farciya maa? Muxuu farac ka yahay? Jamac kasta mufrad buu leeyahay, soo saa ma? Jamac kasta mufrad buu ka yimid de, ilan waa iskama jira. Waay, ilaa mulxaqaadka iyo waxyaabaha kale marka laga taga, asalkaa laga hadlaya, shay naadira mooyaane. Halkaasi cillo may noo soo baxday, cillo labaadna way noo soo baxdayoo jamacan maadaama oo kelmaddii inta la rogrogay rogrogay ay halkaa ugu dambaysa uu soo gaadhay, kaana waxay ka dhigantay in jamacnimadii ay soo noqnoqotay, sooma? Jamacnimadii hore soo noqnoqotay.
Cilladaas soo noqnoqodkaa darteedna halkii cillo labaad bay la dejinaya. Waa siduu sheekhu ina leeyahy. Soo halkaa ma arkaysaan? Ya, soo halkaa maydaan fahmin? Waay, haddii sidaa la idhaahdo, horta ta sheekha waa fahanteen, soo ma? Haddii sidaa la idhaahdo, markaynu nidhi cilladu marka koowaad horta waa jamac, oo waa dee asalkii waxay ka timiday mufrad, halkaa cillaa ka soo baxday, soo ma? Tarjicu ila almacna aw ila allafdi, kayba u noqonaysaa? Ila allafdi, soo ma? Waay, markaad tidhaahdo jamacnimadii baa la soo celceliyeyna, celcelintaa la soo celiyeyna meeshii cillada labaad baynu dhigaynaa aad tidhaahdana, oo booskii cillada labaad buu istaagaysaa, tarjicu ila almacnaa mise ila allafdi? Ya, ila allafdi. Jazaka Allah khayra. Ila lafdi biha, soo ma? Inaguna maxayn doonaynay? Cilatun tarjicu ila almacnaa wa cilatun tarjicu ila allafdi, soo saa ma? Marka waxba de wax cusub inoomaad sheegin de, soo saa ma? Waay, markaa sheekha wuxuu sidan ku raacayaa aimo kaloo sidaa martay. Sida saxdiina sidaan maaha. Cillada hore waan kuu salimaynaa baan leenahay jamacnimada, laakiin takraarkan in la soo celceliyey halkan uu leeyahy, fakaana aljamca qad takarara fiihima uu leeyahy, fanuzila lidalika mansilata jamcayn. Celcelintani dee wax badan ma soo kordhinayso, cilladii lafdigaan baad soo celinaysaa. Waa inaad xagga macnaha cillada ah soo kordhiso, sooma? Si aynu nidhaahno shaygan waxaa ku sugan cila tarjicu ila allafdi iyo cila tarjicu ila almacna. Marka cillada macnaha u noqon kartaa waxa weeye waa khuruuju hadihi siiqa can siyaqi alaaxaadi alcarabiya. Waa in siiqadani ay ka baxday siyaqii lagu yaqaanay luuqada carabiga in lagu keeno ayay ka baxday, oo siiqo kasta macnay faa'iideysa, siiqo kasta macnay faa'iideysa. Siiqadani laakiin markay halkaa gaadhay aaxaad carabiyaba way ka baxdayoo macno dheeraad oo aan meesha oolin markii hore ayay keentay. Siiqadanaa soo kordhisay macno eesh dheeraada bay soo kordhisay. Macno dheeraada inay siiqadu soo kordhisaana ma cila tarjicu ila lafdi ba mise waa cila tarjicu ila almacnaa? Ma fahanteen halkaa? Waa cila tarjicu ilaa eesh? Ila almacnaa. Saasaa a'imo kale yidhaahdeen, wa huwa araajix. Soo halkaa lama fahmin? Waar halkaa siiqatu muntaha aljumuuc siday laba cillo booskood u istaagtay maalin dambe may kugu soo noqonaysaa? Waay, waa la isweydiin doonaa. Siiqada labaad ta kalean ku celiya inta yaro dambe xagga macnaha waxay uga noqonaysaa haadihi siiqa, waxaynu odhanaynaa waxay ka baxday siyaqii luuqa alcarabiya macaanidoodu ay keeni jirtay ayay ka baxday, oo maadaama siyaqii luuqa alcarabiya macaanideedu ay u dejisnayd ay ka baxday, macno kaloo dheeraadaba iyadu keentay. Oo iminka isku mid maaha inaynu idhaahno akaalibu iyo inaynu idhaahno kii muxuu ahaa markii hore aynu ku jamcinay aklu, isku mid maaha xagga macnaha. Akaalibu wuu kaga sii badan yahay, macno zaa'ida buu soo kordhinaya. Siiqadani macno zaa'ida inay soo kordhisay waxay arrintaasi inoo kordhinaysaa dee cilladii inay noqoto cillo u noqonaysa ila almacnaa, soo saama? Haakada waa intaas. Waay, aynu u nimaadna cillada labaad ee booska laba cillo istaagta. Maxay ahayd taasi? Alif lithnain, sooma? Ama sawaaun kaana mamduuda aw maqsuura, kay doonta haato, sida saxraa waa mamduuda mise maqsuura? Ha, haye, saxraa haddii la idhaha maqsuura, xublaa mamduuda. Waay, cagsiga, cagsi, ta hamzadaaba mamduuda, ta kalena waa maxay? Maqsuura. Waay, labadooda haddaba aliftu tay doonta ha noqotee, aliftu tay doonta ha ahaatee, iyaduna waa cila taquumu maqaama alcilatayn. Oo siday labadii boos haddaba u istaagtay? Waa inay taana hella, sooma? Siday labadii boos u istaagtay? Waayo, cila xagga macnahay inooga soo baxaysaa, ta'niith baa ku sugan, sooma? Maana cillo farciye ahayn oo farac ka ah tadkiirkii, sooma? Halkaasi waa cilatun tarjicu ila almacna, lafdiga ma waa ila almacna. Soo halkaa waadix ma? Waayo, ilin waa ta'niithe, dhadigeyntu ma lafdigii u noqotaa mise macnaha? Macnihii u noqota. Waayo, laakiin taa macnaheedu ma aha dee ismigii inuu noqonayo mar walba mu'anath uu tusinayo.
Lakiin asaalatan baa laga hadlaya, asaalatan guud baa laga hadlaya, macnaha guud baa laga hadlaya. Wailaa dee Zakariya iminka ma muanath ba? War Zakariya ka war haakada. Halkaas waa cilatun tarjicu ilaa eesh? Ila almacna, soo ma? Waay, cilatun maxaa inoo hadhay? Tarjicu ila lafdi, waa inaan ka soo saarna dee, soo ma? Ila labadii boos iyadaa taagane. Iyadana wuxuu yidhi waa tani cilada kale. Wuxuu yidhi cilada kale waxa weeye aliftani waa alif ismigan laazimaysa, alifu ta'niidkan waa alif ismigan laazimaysa de. Waxaana dhici karta macna ahaan inaanay ta'niid ka dhigine, lafdi ahaan ay ta'niid ka dhigto. Sida iminka Zakariyan tusaaleynmid, lafdi ahaan inay ka dhigto maxay? Tan mar hadday aliftani laazimayso, marnaba aanay ka dhacaynin, oo mar walba lafdigii ay ta'niid ka dhigayso, walow macnihiisu mudakarba ha ku tusiye, ay mar walba ka dhigayso ta'niid lafdigii, taasina waa cilatun tarjicu ila lafdi bay idhaaheen. Waayo lafdigi waa kan ta'niidoobay, lafdiga laftarkiisibaa he ta'niidoobay. Markaa laba ta'niid baa ku sugan: ta'niithun xagga macnaha u noqonaya iyo ta'niith u noqonaya bay leeyihiin xagga lafdiga. Waa nooc iska yar jaxdiye, iyada laftarkeeda intiqaad uu ku iman karaa, iyada laftarkeeda he intiqaad baa ku iman kara de. Waayo taaniidka macnahee aad sheegteen dhammaantiin ma ku wada dabaqmaya? Ma ku wada dabaqmaya? May dee, qaar baa mudakar xagga macnaha ku tusinaya, sooma? War waxaas waa iska wada hadal badnaane. Adigu imika waxa muhima un inaad aragto alifi hadday ku sugan tahayna inuu maalaayansarif yahay, siiqatu muntaha aljumuuc hadday ku sugan tahayna inuu maalaayansarif yahay. Khulaasadu waa intaa warkeedu. Su-aalkaa midaan fahmi? Waay, labadaa cilana istaagayaan booskii laba cilo. Waay, intaa maalayansarifku ku dhaafay, waxaanu yidhi meesheedaynu ku gaari doonaa. Marka intiqaadaad badan oo ku jirana meesheedaynu insha Allah ugu tegi doonaa. Wa xukmuhu, xukumkiisu waxa weeye buu yihi maalayansarifka an yujara, in lagu jaro, bilfatxati, fatxadii, niyaabatan, xaala ay wakiil ka tahay fatxadaasi, can ilkasrati, kasradii. Xamaluu, waxay ku xambaareen, jarahu, jarkiisa waxay ku xambaareen, calaa nasbi, nasbiisa, kamaa cakasuu, siday u cagsiyeen, daalika, arrinkaa ay u cagsiyeen, filbaabi, baabkii dhexdiisa, asaabiqi, tegay ee kan ka horreeyey. Taquul, waxaa odhanaysaa: marartu bifaatimata, Faatimaan soo maray, wa masaajida baan soo maray, wa masaabiixa baan soo maray, wa saxraa baan soo maray. Fataftaxumaa, fataftaxuhaa dheh, waad fadxinaysaa adigu, kamaa taftaxuhaa, ay fatxan, fatxin baad fadxinaysaa, fatxigaasoo kaa'inan ah ka fatxika, sida aad u fatxinayso, idaa qulta, markaad tidhaahdo, ra'aytu Faatimata. Dhammaan tusaalayaasha waad wada fadxinaysaa sida aad u fadxinayso markuu mansuubka yaheed odhanayso ra'aytu Faatimata wamasaajida wamasaabiixa wasaxraa. Qaala Allahu tacaala: waawxaynaa ilaa Ibraahiima waismaaciila waisxaaqa wayacquuba. Waqaala tacaala: yacmaluuna lahu, waxay u samaynayeen Nabiyullaahi Sulaymaan, maa yashaa, wuxuu doono, huwa oo Nabiyullaahi Sulaymaan oo min maxaariiba, xaalo waxaas yahay maxaariib iyo watamaaiila, tamaathiil uu yahay. Waay, halkan haddaba u fiirso, wax kale muu sheegin, wuxuu sheegay xukumka mamnuuc min asarfiga, sooma? Xaaladda jarka waa la fadxinaya, sida loo fadxinaya xaaladda nasbaha, soo waadix maa? Markaa nasbihiisii, xaaladdii nasbaha asalku ku socdaa, soo maa? Kaanahu wuxuu ku dhigan yahay xaaladii jarkana inta lasoo qaaday nasbihii in la dul saaro oo lagu dul xambaaray. Halkuu ku leeyahay xamaluu jarahu calaa nasbihi, ma fahamti? Waxay ka dhigantay kaanahu intuu lasoo qaaday xaaladii jarka in lagu xambaaray xaaladii nasbaha, oo nasbihii wada xambaarayba labadiiba fadxadii wada sito. Soo waadix maa? Sida baabkii hore cagsigu ahaa, laakiin baabka hore waa kee? Jamcu muana saalimkii, sooma? Ama maa jumica bialifin watayn masiidatayn. Waay, isaga xaaladeebay niyaabadu geli jirtay? Xaaladda nasbaha, oo maa la kasrin jiray, sooma? Kaana waxay ka dhignayd isaga in nasbihii inta lasoo qaaday jirka lagu xambaaray. Soo intaas waadix maa? Hadalkunbuu yar macmacaani. Waay, markaa tusaalayaal buu keeno: marartu bifaatimata wa masaajida wa masaabiixa wa saxraa. Dhammaantood waa ismi majruura, wa calaamatu jarihina waa maxay? Fatxa. Waa liannahu waa maalayansarifte, soomaa? Faadimo laba cilaa ku jira, masaajidana waa iyo masaabiixana waa siiqatu muntaha aljumuuc, saxraa'ana waa maxay? Alifu taaniis baa ku jirta. Waay, dhammaantood waad fadxinaysaa buu ku yihi, sida marka ay nasbisan yihiinba aad u fadxinayso ood u odhanayso ra'aytu Faatimata wa masaajida wa masaabiixa wa saxraa. Tusaaluu keeno: wa awxaynaa ilaa Ibraahiima, Ismaaciila, Isxaaqa, Yacquuba. Dhammaantood waa maxay?
Ismiga hore Ibraahiima bay ku cadfayin, soomaha? Dee majruura, inta dambena waa macduufte. Waay, dhammaantood waa majruur, waana calaamatu jarihina waa fatxa niyaabatan can ilkasra, liannahu waa ismun maa laa yansarif. Walmaanicu lahu min asarfi waa maxay? Alcalamiya. Horta waa calam de, soo maha? Iyo alcujma, dhammaantooda cujma. Waay, yacmaluuna lahu maa yashaau min maxaariiba wa tamaaiila. Maxaariiba iyo tamaaiilo ku cadfan. Maxaariiba mintanaa jirtay, calaamadii jirkuna waa maxay? Fatxe. Haye, liannahu waa maa laa yansarif, soo maha? Maxaana ku sugan? Cillada ku sugan waa maxay? Siiqatu muntaha aljumuuc. Tamaaiilana waa la mid de, soo siiqatu muntaha aljumuuc kuma sugna. Waa intaas. Wuxu uhi wayustatnaa, waxaa laga soo reebaya, min dalika, warkaan kuu soo sheegay iyo xukumkaan kuu soo sheegay, suurataani, laba suura laga soo reebaya. Ixdaahumaa, midkood, an tadkhula, waa inay gasho, calayhi, korkiisa, al ismigii maa laa yansarif. Haddii ay ali gasho waa laga soo reebayaa. Muxuu noqonayaa? Kasradii wuu aqbalaya, kasradii he wuu aqbalaya. Wathaaniyatu, xaaladda labaad, an yudaafa, ismigii in la idaafeeyo oo mudaafu ilayhi uu ka dambeeyo. Xaaladdaana muxuu aqbalaya? Kasradii wuu aqbalaya. Fainahu yujaru, waa la jaraya, fiihimaa, labadan xaaladood dhexdooda, bilkasrati, kasradii baa lagu jaraya, cala alasli, sidii asalka ahay, iyadoo ay ku soconayso. Falulaata hore tusaale ahaan, isagiyo alif iyo laami gashay, naxw waxau tusaale wa antum caakifuuna fi lmasaajidi. Masaajida miyaanay markii hore ahayn siiqatu muntaha aljumuuc? Iminkana waa la kasriyey, soo ma arkaysid? Limaada baa loo kasriyey? Liannaha alif iyo laam baa gashay, sooma? Waay. Wathaaniyatu, ta labaadna, naxu fii axsani taqwiim. Haye, axsan miyaanay markii hore munsarif ahayn? Maana yansarifte. Walmaanicu lahu min asarfina maxay? Sifada iyo wasnu ficliga de, labadaasa u diiday. Haddana iminka u fiirso, waa la kasriyey. Limaada baa loo kasriyey? Taqwiim baa mudaafu ilayhi u ah. Marka haddii maalaayansarifkii uu alif iyo laam la geliyo, munsarif uu noqon karaa, waa la jeri karaa. Yaana odhan munsarif uu noqon, waa la jeri karaa, kasraa lagu jeri karaa. Haddii uu sidoo kale la idaafeeyo, isagu mudaaf noqdo, mudaafu ilayhi uu ka dambeeyana, kasre waa lagu jeri karaa. Inta hadda waa soo marnay, soo ma? Waay, ilaa laba xaaloo kale xataa soo marnay. Wuxuu ku yidhi haddaba watamhiilii, inta yar ila fahma. Watamhiilii, tusaalayntii, marka hore waan akhriyaya, kadibna insha Allah waxaan sheegi wuxuu uga jeeda. Watamhiilii, tusaaleyntayda aan tusaaleeyey, fi lasli, asalka dhexdiisa aan ku tusaaleeyey, biqowli, odhahdayda aan idhi, biafdalikum aan idhi, awlaa, iyadaa ka fiican, min tamhiili bacdihim, barhkood tusaaleynta ay tusaaleeyeen, biqowlihi, hadalka uu yidhi uu ku tusaaleeyey, marartu bicuhmaanina, Cuhmaanka iyagii baan soo marnay. Fa ina alaclaama, waayo aclaamta sida Cuthmaan oo kale, laa tudaafu, lama idaafeeyo, xataa tunakara, ilaa iyo laga dhigo nakiro. Fa idaa saara, markay noqoto nakiro, ay naxwu Cuhmaana, Cuhmaano oo kale markay noqoto nakirata nakiro, zaala minhu, waxaaba ka zuulaya, axadu sababayni, labadii sababoodee, almaanicayni, inoo diidayay, lahu, isagoo u diidayay, min asarfi, sarfiga u diidayey, wa huwa alcalamiyatu, calamnimadii baaba ka zuulaysade oo ismi la wada wadaagayuu noqonaya. Fadakhala, waxaabuu gelayaa, fii baabi maa yansarifu, baabkii munsarifkuu gelaya. Walaysa alkalaamu fiihi, kalaamkuna ma aha ka hadalka laga hadlayaana dee munsarifka muu ahayn. Bikhilaafi, arrintaa waxaa khilaafsan, wadalika xasilu bikhilaafi afdala bay ku xasilaysaa arrintaa waxaa khilaafsan oo afdala. Faina maanicahu, waayo afdala waxaa u diiday, min asarfi, sarfiga u diiday, asifatu, waa sifanimade. Afdal de waa sifa, sooma? Waay, wa wasnu lficl, afcal baa ku sugan, waa wasnu ficl. Wahumaa, labadoodanina, mawjuudaani, waa laba cilo weligoodba jira, fiihi, dhexdiisa. Adaftahu, idaafee, am lam tudifu, ama ha idaafayn. Halkan asalkii ma garanaysaan kitaabka matniga muxuu ku tusaaleeyey? Marka uu la geliyo aw ilidaafati naxwu biafdalikum buu yidhi, soo ma? Kelmadda afdal buu tusaalaystay, soo ma? Culimada badankoogu kutubta naxwa markaad aragto Cuthmaan bay tusaaleeyaan. Cuthmaan marka hore muxuu ahaa? Maalayansarif, soo ma? Waay, walmaanicu lahu min asarfina muxuu ahaa? Alcalamiyatu ziyaadat alif wannuun. Waay, sidaa markaynu idhahno idaafeeyo damiirba tusaale ahaan u idaafee Cuthmaankaygii bale, marartu bicuthmaanina, soo ma? Waa la kasrinaya dee, caada loo kasrinaya, soo ma? Caada loo kasrinaya liannahu wuxuu noqday mudaafuu noqday, soo ma? Wuxuu yidhi sidaa markay u tusaaleeyeen yidhaahdeen waa maalaayansarif mudaaf noqday oo la idaafeeyey oo kasradii buu aqbalayaa la yidhi, warkaa kuma waafaqsani buu sheekhu leey. Hadda eeg halkuu ka soo saaro. Haddaba wuxuu leey waayo sababtaanaan ugu waafaqsanayn, shaygu markuu calam yahay, macrifo uu yahay, calam uu yahay, Cid gooniyi leedahay, sida Cuthmaan oo kale, ee doonayso inaad idaafayso, nakiraa laga dhigaa marka hore. Maxaa laga dhigaa? Nakiranimaa la niyoodaa. Sidii tusaale ahaan muhanaha markaynu dhiganaynay, muhanaha shuruuddiisa muxuu ah? Waa inuu shaygu yahay macrifo, nakiro yahay marka hore, soo ma? Marka Zayd marka macrifo laga dhigayo muhane, maxaa la niyoonaya? Nakiranimadiisaa la niyoonaya, soo ma? Nakira laga dhigaya. Sidaasoo kale weeyaan ismiga calamkaa markaad idaafaynayso, nakiranimadiisaa la niyoodaa bay dhahay carabi. Marka imika Cuthmaan markaynu doonayna idaafa inaynu u samayno, in mudaafu ilayhi u samayno, waxaynu niyoonaynaa nakiranimadiisa, soo ma? Nakirahe nimadiisa. Haddaynu nakiranimo niyoonnana, nakiradu maxay ahayd? Ma shay calam oo cid gooniya leedahay buu ahaa mise ismu shaa'icu fii jinsi? Calamnimadii meesha ma ka baxday markaa? Mar haddaynu niyoonnay, maana calamnimadii meesha ka hadhay? Calamnimadii meesha way ka baxday bay leeyihin, soo saa ma? Calamnimadii meesha way ka baxday. Dee hadday calamnimadii meesha ka baxdana, maalayansarifnimadiina meesha way ka baxaysaa de, soo saa ma? Ilaa alif iyo nuun keliya may diidi jirin, calamnimo iyo alif iyo nuun ziyaadaba diidi jiray, soo ma? Calamnimadii hadday meesha ka baxdo, maalayansarifnimadiina meesha way ka baxaysaa. Ismigii muxuu noqonayaa? Munsarif. Walaysa alkalaamu fiihi buu yidhi. De kama weynaa hadlayna munsarif. Maxaa markaa tusaalaha munsarifka ku keenaysaa? Munsarif baabuu noqdaybe, soo kan munsarif noqday. Markaad soo idaafaysay ayaad marka horeba ka dhigtay nakirade, oo adigan Cuthmaankaygii le idaafadu ay qaydaysadii. Soo halkaa maad fahmin? Halkaa ma warkiisa soo maydaan fahmin culimadu? Laakiin afdal baan tusaaleeyey buu yidhi isagu. Afdal maalayansarif weeyaan, soo maha? Maxaa u diidaya? Sifada iyo wasnulficli, soo maha? Haddii la idaafeeyo, sifanimadii ma ka tegeysaa? Lama niyoonayo dee, lama odhanayo markaynu idaafeynayna sifanimadaynu ka saarayna. Wasnu ficlinimadiina may ka hadhaysaa? Kama hadhayso. Ama idaafe ama ha idaafayninoo, wasnu ficlinimadii iyo sifadii midna kamay hadhin, soo maaha? Idan maalayansarifnimadii weli way taagantidi. Aralkaas maydaan fahmin? Waa maalayansarif markaa noqday la jaray dee, oo kasre lagu jaray ayuu tusaale u noqon karaa. Laakiin Cuthmaan munsarif baa u noqday, maxaad noogu odhanaysaa buu ku leeyahay kasrada ka keenaysa. Tusaalaha halkuu ku bushiyey soo ma arkaysa? Waay, tusaa mar labaad buu haddana wax bushinaya, ila soco. Waay, wuxu uhi wakadalika, sidaasoo kale waxaa kula mid a tamhiilihii tusaaleyntayda aan tusaaleeyeen matniga ku tusaaleeyey bilafdali, afdal alif iyo laamti weeyaan, soo ma? Alif iyo laamta la kala gelinayana muxuu ku tusaaleeyey? Un afdalun, soo ma? Wuxuu arrintaa ku khilaafsan yahay culimada kale waxay ku tusaaleeyaan, oo wuxuu yihi wakadalika, saasoo kale tamhiili waxaa kula mid a oo ka wanaagsan kuwa kale. Wakadalika, saasoo kale tamhiili tusaaleyntayda aan tusaaleeyey bilafdali, afdal aan tusaaleeyey, awlaa way ka mudan tahay min tamhiili bacdihim, barhkood tusaalaha ay tusaaleeyeen, biqowlihi, shaacirku hadalku yidhi ay ku tusaaleeyeen: ra'aytu lwaliida bna Yaziidi mubaarakan shadiidan biacbaa'i alkhilaafati kaahil. Ra'aytu, waxaan ogaaday buu yihi dee alwaliida, Waliid waxaan ku ogaaday, waa ibna Yaziida weeya, ibna alyaziidi weeyaane, ina Yaziid, mubaarakan inuu yahay mid la barakeeyo, Ilaahay barakeeyo, kaa la barakeeyo, shadiidan daran oo ku adag, shadiidan uu daran yahay dhe, shadiidan uu daran yahay kaahilu, garabkiisu uu ku daran yahay, biacbaa'i alkhilaafati, khilaafada culayskeeda, yacni garabkiisu uu adag yahay oo uu xambaari karo culayska khilaafada. Waayo, waa usoo noqon doonaa gabayga iyo macnihiisa. Liannahu wuxuu yihi, waayo maxaa yeelay buu yihi, yuxtamalu, waxaa la ixtimaalayaa, an yakuuna inuu ahaado, an yakuuna qadara, an yakuuna inuu ahaado shaacirkani qadara mid qadaray fii Yaziida, Yaziid qadaray markuu munsarifka ka dhigayey ashiyaac, inuu shiyaac qadaro, shiyaac inuu ku faafay jinsigiisa oo nakiranimo dee, shiyaac nakiranimo inuu niyooday oo fasaara uu noqdayba nakirata, nakira uu noqday. Uma udkhila calayhi, kadibna la geliyey al la geliyey litacriifi, si macrifo uu noqdo. Facalaa haada, sidaa darteed buu yihi, laysa fiihi, meesha kumaba sugnaa, ilaa wasnu lficli. Haddii la niyoodo nakiranimadiisa, wasnu ficlun baa ku hadhay khaasatan oo keliya. Wayuxtamalu, waxaa kaloo suuragala, an yakuuna inuu ahaado baaqiyan mid baaqi ku ah calaa calamiyatihi, calamnimadiisa, inaanu niyoon nakiro ee uu calamnimada uu haystay. Wa al altanina zaa'idatun, inay zaa'idba tahay fiihi dhexdiisa, kamaa zacama, siday sheegteen, man mathala bihi, cidda tusaalaysa ay sheegatay. Halkanna in yar buu kusoo arooriyey. Kana wuxuu yidhi alafdal baan tusaaleeyey oo maan tusaalayn buu yidhi alyaziid oo kale.
Culimada qaar ba waxay tusaaleeyaan alyaziid. Yaziid waa maalayansarif, soo maha? Maxaa ku sugan? Calaminimo iyo wasnulficl, sax? Calaminimo iyo wasnulficl. Waxaa odhanaysaa marartu biyaziida, marartu biyaziida. Waa Yaziid markaa waa maxay? Maalayansarif, soo ma? Waxaana ku sugan calamnimo iyo wasnulficl ayaa ku sugan. Sidaa isagoo haddaba ah, Yaziidkaasay culamada qaar tusaaleeyaan oo alif iyo laamun la geliyey, alif iyo laam oo la yidhi alyaziid. Haddii sidaa la idhaho marartu bilyaziidi baad odhan kartaa bay dhahay, bilyaziidi. Tusaalahana way keenaan oo iminka shaacirkan iminka u fiirso, ibn alyaziidi buu yihi, soo maha? Alwaliid bn alyaziidi. Muxuu alyaziidi waa maxay? Waa mudaafu ilayhi, soo maha? Majruura wa calaamatu jarihi kasra. Haye, waayo soo kii maalansarifka ahaa dee alif iyo laam baa la geliyey, soo saa maha? Sidaasay u tusaaley. Hadda halkaa ma fahanti? Saasay u tusaaley. Laakiin isagu wuxuu leeyahay saasi sax maaha oo saani sax ku ahayn. Ixtimaal baa meesha. Ixtimaalku waa maxay? Yaziid markii uu idaafeynay alif iyo laamtan uu gelinayey, waxaa dhici karta inuu shaacirku uga jeeday Yaziid nakira ah. Marka hore uu niyooday, ixtimaal baa iman kara inuu niyooday maxay? Yaziidkani inuu nakiro yahay, kadibna uu alif iyo laam geliyay. Aliftan iyo laamtani maxay soo kordhisay? Inuu macrifoobo bay soo kordhisatay oo Yaziid cayiman uu noqdo. Wa ilaa muxuu alif iyo laamta ka doonaya? Haddaad sidaa tidhaahdaan maya, marka horeba wuxuu niyeysnaa calamnimuu niyeysnaana, dee alif iyo laamtan iska zaa'idun bay iska noqonaysaa. Sidaa haddaad tidhahdaanna ixtimaallo kalaa kusoo arooraya buu leeyay. Sideedabana idaa jaaa alixtimaalu batala alixtijaaju. Haddii meesha uu yimaado ixtimaal, maxaa bura? Ixtijaajkii baa burade, daliishigii la daliishanaya baa burade. Marka maxaad ka daliishanba? Ixtimaal baan meesha ku keenay buu ku leeyahy. Halkaas maad fahmi? Yaziidkiina ixtimaalkaasuu meesha ku buriyay. Idaa jaaa alixtimaalu batala alixtijaaju. Waar waadix, soo maa? Bilafdali. Laakiin bal ka warrama, alif iyo laam markaa geliyey markaanaan gelininba, labada sife, labada cilo u diidayay sarfiga muxuu ahaa? Sifo iyo wasnu ficli, soo maaha? Labadiiba meesha ma yaalaan? De way yaallaan, oo sifanimadiina meesha kama baxayso, wasnu ficilnimadina meesha kama baxayso. Aad buu sheekh waa indhadheeriya, soo maa? Waay, in yar waxaan isdul taagi gabayga. Gabaygan waxaa tiriyoo loo tiriyaa nin la odhan jiray Ramaax ibnu Abrad. Ninkaasi wuxuu ammaanayaa ninkii la odhan jiray Waliid ibn lyaziid. Ninkii la odhan jiray maxay? Waliid ibn lyaziid. Ninkaasuu ammaanaya. Waay, Waliid wa huwa ibnu Yaziid ibnu Cabdilmalik ibnu Marwan Alamawi ama Umawi, labadaba le. Khilaafadii Umawiyiintu ayuu madax ka ah. Waxaanuu khilaafada qabtay sanadii 125aad bacda mowti camihi Hishaam ibn Cabdilmalik. Markii adeerkii dhintay ayuu qabtay. Isagana ma waxaa la dilay, isagana waa la dilay, isaga laftarkiisa, isagoo muddo koobanahay. Ninkani waxay taarikhyahanadu isku waafaqsan yihiin Waliidkan uu ammaanayo inuu caan ku ahaa cabbitaanka khamriga iyo dhegaysiga heesaha iyo xumaanaha kale, lahwiga iyo shurb lkhamr wa samaacu lghinaa ayuu caan ku ahaa. Taarikhyahanado o dhan way ka soo naqleen. Intaa waxaa u dheeray in taarikhyahanada qaarkood ay yidhaahdeen kufrina waa sameeyey, kufrina he waa ku darsaday. Inta hore fisqi bay ahayd, sooma? Maa lam yastaxlil, de qofku haddaanu xalaashanin heesaha iyo khamriga, haddaanu xalaashan, dee faasiqun buu noqonayaa, laakiin muslimnimadii muu ka baxaya? Muslimnimadii kama baxaya de calaa madhabi ahli sunna, sooma? Khawaarijtun baa aaminsantay qofku hadduu kabiiro ku dhaco inuu gaaloobay. Waay, isagu waxay yidhaahdeen taarikhyahanada qaarkood kufrina uu ku dhacay. Qiso markaa aada u caana baa jirto, badanka gabaygan marka la keenana la keeno, shuraaxda badankooguna ay keenayaan. Qisadaas waxay ahayd inuu kitaabka musxafkaa soo qaaday, kitaabkii musxafkaabuu soo qaaday, wuu kala furay. Wuxuu uhi waxaan baasaysanayaa ama aan eegaya, tafaawul ka samaynaya ama baasays ka samaynaya, aan maanta eegaya aayadda ii soo baxdaa waxay Sheegayso. Waxaa usoo baxday wastaftaxuu wakhaaba kullu jabbaarin caniid. Aayaddaasi maxay sheegaysaa? Mid kasta oo iskibrin jiray oo madaxadka inuu naarta gelayo, sooma ayay sheegaysaa. Waxay yidhaahdeen kitaabkii intuu sidaa u tuuray ayuu weliba intuu kala jaray baan ujeedaa, ayuu dhinacyo u kala tuuray gebigiisa kitaabkii. Markaasuu gabay tiri, wuxuu ihi: tuhadidunii bijabbaarin caniidin, fahaa ana daka jabbaarun caniidu, idaa maa ji'ta rabbaka yowma xashrin faqul yaa rabbi mazaqani lwaliidu. Wuxuu uhi waxaad iigu hanjabaysaa jabbaar caniida inuu jiro. Dee Ilaahay dee ayaa jabbaar iyo kibriya intaba ku sifaysan, sooma, oo ciqaabi doona dee dadka adduunyada isku soo kibriyay inuu jiro. Fahaa ana daka jabbaarun caniidu, aniga ah buu uhi jabbaar caniida adduunyadan markaan joogay iyo marka kaleba. Idaa maa ji'ta rabbaka, kitaabkii buu la hadlaya, rabbigaa markaad u tagto, yowma xashrin, maalinta laysa soo xaadirinaya markaad u tagto, faqul yaa rabbi mazaqani waliidu, waxaad tidhaahdaa Ilaahayo waxa i googooyey oo sidaa ii galay Waliid ninkii la odhan jiray. Saalis ma waay. Halkaasi waxaa soo naqliya taariikhda noocaasa oo ku sugan tahay Taariikhu Nuuri iyo wagayrihi min kutubi taarikh bay ku sugan tahay qisadaasi. Waay, rag badanina waxay ka qaateen qisadaasi inuu ahaa kaafir. De ninka sidaa le muslima noqon kara ee Ilaahay jabbaarnimadii ku haysta muslim ma noqon kara? Kaafirnimay markaa ka qaateen iyo inuu kufriyey ayay ka qaateen qisadan. Markaa haddaba asalkeeda marka la eego, ilaa qofka xaqiisa waa inaad sheegto, sooma? Qisadan asalkeeda markaad eegto, aslan kutubta oo dhani waxay ka soo naqlinayaan oo ay sheegayaan inuu sheegay ninka kitaabka Alaqaani leh. Saaxibu kitaabi Alaqaanina waa shiici. Kitaabka Alaqaani ninka lena waa maxay? Nin shiiciya weeyaan. Shiicaduna caan waxay ku yihiin inay reer Bani Umaya ay dee marka horeba necbaayeen, sooma? Mucaawiye iyo wixii ka soo jeedaba maxay aaminsan yihiin? Dee gaale inay yihiin, sooma? Ilaa Mucaawiye waa kuwa gaalaysiinayay dee shiicadu marka horeba. Marka waxay soo naqliyaan waxyaabo run iyo been iskugu jiray u rakibayaan. Dee reer Bani Umaya u rakibi jireen baasha ka soo bilo Mucaawiye ay gaalaysiinayaan ilaa iyo ay leeyihin de Cali buu la dagaalamay ay leeyihiin, dhammaan way u rakibi jireen. Waliajli dalik culimo badan oo min ahli sunna ka mid ahay oo taariikhyahanana ahaa waxay yidhaahdeen warkani waxba kama jiro, gabaygan iyo inuu kitaabka jarjaray waxba kama jiraan. Ninkani ma inuu khamri cabbi jiray, uu heesaha dhegaysan jiray, laakiin inuu kufriga noocan oo ku dhacay waxba kama jiraan bay. Waxaa ka mid ah aimada sidaasi sheegay Imaamu Dahabi baa ka mid a. Wuxuu uhi Imaamu Dahabi raximah llah, taariikhulislaamka iyo taarikhu lkhulafaa lisuyuudi buu taarikhu lkhulafaaga uu kusoo naqlinaya Suyuudi. Taariikhulislaamka wuxuu Imaamu Dahabi odhanaya: lam yasix can ilwaliidi kufrun walaa zandaqatu. Nacam, ishtuhira bilkhamri wاtalawudi fakharajuu calayhi lidalik. Khamriga iyo xumaanaha kale uu ku caanbaxo khilaafada markaas sida waa tii lagaga tuuray lagu dilayba, laakiin kamay ansixin kufrun walaa zandaqa, inuu gaal noqday marnaba may ansixin. Wakadalika hadalkaa waxaa odhanaya Ibnu Khalduun baa odhanaya, wuxuu odhanaya: walaqad saa'at alqaalatu fiihi kaiira wakaiiru min annaasi nafow canhu dalik waqaaluu inaha shaanicaatu alacdaa alsaquuha bih. Wuxuu ka odhanaya taarikh Ibnu Khalduunkay ku jirta oo wax lagu dhejiyey, shaayicaad lagu dhejiyey weeyaan. Waay, Ibnu Athiirna Kaamilka wuxuu ka odhanayaa qoom fara badan waxay ka nasaheen wixii laga yidhi, waanay diideen, waxaana yidhaahdeen waa min ashaayicaat walaysa bisaxiix. Ar halkaa ma fahanteen? Markaa ninkaa dee iyo inaynu ku dambaabina meelaha gabay dhammaantood way soo wada naqlinayaan shuraaxda kitaabka inuu hadalkaa gaalnimada yidhi, kaafir uu ahaa, way soo wada naqlinayaan badankooda. Ka ugu yar baa kaafirnimo kaafirun ku xukumayo bes, aan hadalka soo naqlinayn. Laakiin sida saxdii waxa weeyaan inuu ninkaasi aanu sidaa ahayn. Halkaasoo lama fahmin culima. Waayo, aynu markaa macnaha guud usoo noqono. Ninkan wuxuu ammaanay markaa Waliid ibnu Yaziid, waxaanu ku ammaanayaa inuu yahay mid barakaysan oo awood u leh inuu khilaafada acbaa waxa la idhaahdaa culaysyada khilaafada inuu dhabarka u rito, ku xambaaro maxay garabkiisa uu ku xambaaro. Dee markaa taasi waa tasalluqii iyo Ragga gabyaagii aslanba cusuurtii hore iyo kuwa iminka joogaaba waxay caan ku yihiin dee waxay cidday caanaha ka helayaan, ya cidday intaa ka helayaan inay ammaanaan. Dad intaa u dhiibto wuxuu kaa soo saari doonaa waxaan la maqaloo la arag. Marka ninkani dee marka horeba nin ammaan mutaystay maaha, khilaafadana waa laga tuuro, waa la dilayba. Nin ammaan mutaystay mu ahayn oo ninkaa dee khamriga ku caanka ahaa iyo dee xumaanaha buu ahaa. Kufrigana waa tan dee la sheegsheegay, walow aanay ansixin arrintaas. Sawaadix maaha. Waay, ra'aytu lwaliida, waliid waxaan ku yaqiinsaday buu yihi, xataa yaqiin buu gaarsiiyey. Oo raadan iminka waa tii yaqiinka ahayd ee bimacnaa calimtu wa wajadtu, waxaan ku ogaaday oon ku yaqiinsaday alwaliida bna alyaziidi, waliidkii inuu Yaziid ahaa, mubaarakan inuu yahay mid la barakeeyey oo shadiidan ku adag, shadiidan uu adagayay kaamiluhu, kaahiluhu baan jeeda, kaahiluhu garabkiisa iyo kaahil aslan waxaa la idhahdaa halkaa tunka, tunkaas ma arkaysaan, halkaasaa kaahil la idhaha, halkaa dhexe halkaasaa kaahil la idhaha. Markaa dee marka alaab la saarayo la qaadanayo halkaa la saaraa, intana la saaraa soo ma? Tunkiisu inuu miduu adag yahay oo uu adag yahay biacbaa'i lkhilaafati, khilaafiyada culayskeed, oo culayska tunka wuu ridan karaa buu leeyahy. Markaa nin la ammaano mu ahayn. Wallahu aclam waaxkamu billahi towfiiq, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamed.